Waqti xumada iyo anshax xumada oo dhaqan xumada Soomaaliya duleeyay madaxda ugu horeeya. Weligayna ma qariyo shirarkan saas uga sheegaa. Idinka hadda bareega loo baxaa la yidhi, qaar bannaan ku sheekaysanaad arkaysaa iyadoo halkan loo fadhiyo. Yaash meesha fadhiyana aan ka mid ahay. Walaalayaalow, Soomaaliya waxa duleeyey oo dumiyey waqti ilaalin la'aanta ka mid ah, oo madaxdan ugu horeeyo ka reebi maayo. Oo eerboorada iyo marka dadka ballamiyaan wafdi a soo degaya saaka 3 saac la leeyahay, 500 oo qof a eerboorka la geynaa ama 2000 oo qof. Nin baa la sugaa, loo sacbinaa oo xalay jaakada iyo soo xiranaya, madax iska dhigaya yaa la sugaa. Markaasuu dadka saaka 2 saac la geeyey oo xerooyinka qaxootiyada iyo suuqa laga soo aruuriyey oo basaska uu lacag soo dhiibay eerboorka lagu geeyey, galabta 9 saac, 10 saac u imaanaa. Dadka qaarkood suuxsuuxeen. Waqti xumada iyo anshax xumada oo dhaqan xumada Soomaaliya duleeyay madaxda ugu horeeya. Weligayna ma qariyo shirarkan saas uga sheegaa. Idinka hadda bareega loo baxaa la yidhi, qaar bannaan ku sheekaysanaad arkaysaa iyadoo halkan loo fadhiyo. Walaalayaal, waxaad ii leh Soomaaliya inaan horumarino intaan waa intii madaxda ahayd oo ama aqoon-yahanka ahayd oo ahayd miid maxaa la dhihi jiray, labeenta Soomaaliyeed batiin oo culimmadii, aqoon-yahanadii iyo madaxdii iyo kulli iyo siyaasiyiintii yaa isugu jiraan. Macallinkaygaa fadhiya, raalli ahow. Marka ballanta in la ilaaliyo bay ka koobantaa wax walba iyo horumarka. Ballanta in la ilaaliyo ka koobantaa. Haddii 10 daqiiqana la siiyo, walaalayaal, 10-ka daqiiqa aan kusoo noqono, waqtigan aan qurxinno, wasaaraddan aan u mahadcelinno na kulan siisay. Maxaa jira, innaga waa isu imaan weyne, wasaaraddii noo yeerteen. Waa mahadsantahay, shukran.
Balanta.
Ogeysiis. Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in Dr Maxamed Cabdixamiid iyo Professor Dr Nuurudiin oo ah khabiiro ku xeel dheer takhasus gaarana u leh xanuunada babaasiirta, fistula, anal fissure iyo dhammaan xanuunada dheefshiidka ay hadda si toosa uga howl bilaabeen isbitaalka Jaalasiyaad xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtu waxa ay muddo dheer oo ay kasoo shaqeeyeen gudaha dalka iyo dibaddiisa waxay xanuunka babaasiirka ka cirib tireen kumanaan la dhibanaa xanuunkan. Nasiib wanaag, waxa ay hadda si wadajira uga howl bilaabeen isbitaalka Jaalasiyaad, waxa ayna dhammaan qiimo dhimis ballaaran oo 50% ku sameeyeen adeegyada caafimaad ee ay dhakhaatiirtu u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hore u gaar xarunta dhexe ee isbitaalka Jaalasiyaad Specialist Hospital oo ku taala inta u dhexeysa laamiyaraha Hotel Amira iyo isgoyska Masaarida, gaar ahaan dhabarka dambe ee sarta Kobac, ama wac wixii faahfaahintaa dheer taleefanadii ciwaanada shaashada kaaga muuqda.